Afhayeenkii Koonfur Galbeed ayaa goob duur ah fariin culus oo weliba qiiro leh maanta ka soo diray, isaga oo dadka shacabkaha ee reer Koonfur Galbeed ugu baaqay in guumaystaha haysta ay iska dulkiciyaan. Afhayeenka Koonfur Galbeed waxa uu ku nuuxnuuxsaday oo uu ka hadlay xaaladda xilligani ay ku sugan tahay magaalada Baydhabo iyo dadka shacabkaha oo markani hantidooda loo soo dhigtay. Waxa uu yidhi, waxa lagu hayo reer Koonfur Galbeed laguma hayo Galmudug, Hirshabeelle, Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Waxa uu tilmaamay in dadka reer Koonfur Galbeed qaab qabiil ahaan ah loo gumaadayo oo la raba in loo baabi'iyo, balse waxa uu yidhi taas kama yeeli doono ragga ka soo duulay Xamar ee maanta Baydhabo hayste, maalin dhowaannu idin xorayn doonaa. Afhayeenka waxa uu ka hadlay dhibaatadii shalay ka dhacday magaalada Baydhabo, taas oo ciidamada Haramcad markaasi ay goobo ganacsi ku billiqaysteen iyo goobtii qaadka lagu iibin jiray. Ciidamada Haramcad ayaa waxaa la tilmaamaa in ay yihiin kuwo wax mushaar ah dowladda federaalku aysan siinin, marka laga imaado lacaga yaryar oo markaasi ay siiyaan dowladda Turkiga. Haddaba ciidamadani waxaa loo geeyeyba Koonfur Galbeed waxa uu ku tilmaamay inay yihiin kuwo meeshaasi loogu talagalay in ay nolol ka raadsadaan dadka markaasi dukaamadooda iyo sidoo kale guryahoodaba. Boob hanti iyo sidoo kale kufsi iyo dhibaataynta dadka rayidka ah ayaa markani magaalada Baydhaba ka bilaabatay. Haddaba afhayeenka markaasi Koonfur Galbeed waxa uu ka digay in arrimahaas dadka shacabkaha aysan ku sii fiirsanin oo laftigoodu ay ka dhiidhiyaan, iyagana ay la shaqeeyaan. Marka la fiiriyo wejigiisa, qiiro iyo murugo badan ayaa ka muuqatay, isagoo intaasi ku daray in goor aan dheerayn markaasi dadkani shacabka xorriyaddooda ay ku naalloon doonaan. Haddaba warkani culus ee uu ka soo diray dhanka furimaha dagaalka iyo waxa uu daaran yahay ayaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa. Saaxiibayaal, soo dhowaada, muuqaalka noolay gareeya, sina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ay ku baahin idin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku hormarra daawadayaa. Sida aad wada ogtihiin, magaalada Baydhabo xaalad qallafsan ayaa ka taagan. Ciidamadii magaaladani gacanta ku dhigayna dadkii shacabkahaa ayay dib ugu noqdeen guryahooda. Goobihii ganacsi iyo sidoo kale guryihii ayaa habeenadii loo daadanayaa. Suuqa magaalada Baydhabo habeenkii waxaa maqhribka ka dambeeya hal qof oo bannaanka u bixi kara male, oo qofkaasi waa la dhacayaa, waxa uu wato iyo moobeeladana waa laga qaadayaa. Haddaba tan ayaa afhayeenka Koonfur Galbeed uu ku tilmaamay in ay tahay wax laga dhiidhiyo, islamarkaana aan indhaha laga sii fiirsan karin. Waxa uu yidhi, waannu idiin maqannahay oo goordhow waxaannu ku guda jiraa sidii markaasi aan xaqiinna idinku raadin lahayn, gumaystahana idinka dulqaadi lahayn. Waxa uu ku tilmaamay arrintan inay tahay mid guumaysi ah, balse aysan yeeli doonin. Haddaba waxaa kale oo markaasi sheegay in magaalada Baydhabo oo lahayd bilo ka hor maamul dhammaystiran iyo dowlad muddo dheer markaasi shaqaynaysay, in maanta wax dowladda aysan ka jirin, hay-adihii dawliga ahaa la burburiyey, sharci sidoo kale uusan ka shaqaynin, gacan ciidan ayay ku jirtaa iyo weliba shakhsiyaad dana gaar ah leh oo markaasi Xamar ka soo duulay, sida hadalka uu dhigay. Arrintan ayaa imaanaysa xilli ciidamadii deegaanka ee ugu badnaa dhowaan ay ku biireen, sidoo kalena ay iyagana ku hanjabeen in dadkooda ay la dareen yihiin, ciidamadii daraawiishta ee Koonfur Galbeedna markaasi dhib iyo dheefba ay la qaybsanayaan. Lafta Gareen waxaad mooddaa in wakhtigii uu ugu talagalay in dib loo qabto magaalada Baydhabo haatan lagu soo dhowaaday, oo goor walba oo inagu soo aadan Baydhaba markaasi ay ku soo weerari doonaan qaab markaasi awood militari ah, halka ciidamada dowladdana ay adeegsan doonaan diyaaradaha dagaalka ee markaasi Turkigu ay ku taageertay. Haddaba xaalka reer Koonfur Galbeed ma aha markaasi mid sahlan, oo goor walba waxa ay markaasi iyaga yihiin kuwa dareenkooda ama dhegtooda ay taagan tahay. Laakiin waxaa xaqiiq ah in dadka shacabka iyagu mar walba ay doonayaan in ay dowlad helaan, iyaga ay u madax bannaan yihiin, islamarkaana ciidamadani ku dulhabsaday laga dulqaado. Maalnimadii shalay ahayd billiqo iyo dhibaato ayaa ka dhacday gudaha magaalada Baydhabo.
Taas oo sababtay in qaar ka mid ah dadka ganacsatada ah gebi ahaanba ganacsigooda albaabada ay u laabaan kadib markii ay ka cabsadeen in dukaamada loogu dhaco, islamarkaana laga qaato waxa u yaalla. Goob qaadka lagu gado oo bartamaha magaalada Baydhabo ah ayaa ciidamada Haramcad shalay ay markaasi toos u billiqaysteen. Haddaba xaaladaas ayaa waxa ay tahay mid markaasi murugo leh, sidoo kalena dowladda iyo madaxda ugu sarreysa ee muddaxileedkoodu uu dhammaaday ay qaab ku talagal ah markan ay u samaynayaan ficilada. Haddaba afhayeenka Koonfur Galbeed waxa uu leeyahay waa la doogsan ee yaan la dacaroonin. Ee fariintani uu soo diray waa mid qiiro leh dabcan oo ka duwan dhammaan fariimihii hore ee furimaha uu ka soo diri jiray. Markii hore waa uu qaylin jiray, waa uu iskululeyn jiray, laakiin markani waxaa moodaa inuu yahay nin markaasi rajabeel ka muujinaya qaabka markaasi ciidamadu ay ula dhaqmayaan dadka shacabka ee magaalada ku dhaqan caasimadda ah. Sidoo kale daawadayaal, qaar ka mid ah dadka markaasi ee dumarka u badan ee ka ganacsada magaalada Baydhabo ayaa walaac ka muujiyey dhacdadii foosha xumeyd ee shalay magaalada Baydhabo ka dhacday. Waxaan jeclahay muuqaalkan inaan kula wadaago oo aynu ku soo gebagabayno fariinta afhayeenka Koonfur Galbeed iyo weliba mid ka mid ah haweeneyda haweenka markaasi ka ganacsada magaaladan iyo weliba qaabka markaasi shalay loo dhibaateeyey iyo wixii ka dhacay magaalada Baydhabo. Bal waa kuwane, daawasho wacan.
Iska baabee gabartoona hadaninku badbaadna maneedhiyaasitan camal maana nii dhii doonta.
Magaalada Salbalaar caadi haninka duuliyo dawladan hinkoyti meeraana laqaynoobanana sii waaye gabarnima dalinkoonun baabaana dadka duurka jaro kaalmeena tabartayna.
Geesi gees madi xabadna noo kufur in xabadya ku shal roornay qolku waa galni walijaade kabareedun saarnaayana noo qaadi.
Banaankadii waa 100% taageersana wayba ka taageeraane inuu amniga magaalada ninyaani haminka siyaasa bartunku kuhoyda.
Meeqa mar la koogaday?
Shan mar dufiro cajaada iyo mobilkay.
Mobile ba la koogaday?
Horta meelun geeka dhib eedun wiinga ku dhii afarta geesana noogaday weerarana haniigaadi xabadana nii furi geesi gees madi xabadna noo kufur in xabadya ku shal roornay qolku waa galni madi qolka galnay iritana niin surmi walijaade kabareedun saarnaayana noo qaadi. Yartoon ila jarta ini binaanka mooda damacdi hoosaha badlanka ridi lutu onta ayeen walku deereen xabad makadeen laakiin jiid iyo wali kadhiimooshaada luta walku deereen una kala Ilaahay caafimaadan si nabada gabna dhagaasana ninjeesidi kolay dawladda jawaab ha ku biyaasa.
Arintun hooba sidanku aamuso.
Hooba sidanku aamuso.
May dhii karo?
Wallaahi walba dhan hadhii koro isbedel eed wiinga dhiye way iska baabee gabartona hadaninku badbaadna maneedhiyaasitan camal maana nii dhii doonta hoosana nii fiirsado oo may ballankii maalacadee ha ka weerari oo kama ka dhaafo idaba lakiinka kooye ilaa mujtamaciga dhatisba lakii dhacaaye dawladda sidanka dhaqsiyan bada Xasan Maxamuud wiiwi gudoomiyaha baarlamaankiiga arintun sidanka dhaqsiyan walahay ku qabadoy.
Eedi eeda maas.
Una hoola dadaha gaadahayna waynoo fade marduufkuna on jeeyna may buahan lanhana siyo male walaay waldadu walaay way oo dhaay hata baraba walan suuq la kooyo wan lahayn markun lan wala siyo male marka may buahan arrintaasay sidanka dhaqsiyan sida wal kuu qabad fade la fade.
Daragaay derbiga taada habada ku fujiyaay habad unani ridiyo geesi lacakuna ilaa harajaad nimanka afkaan hirinaya inta maren dad oo dhibow laha ku dhii camal yoon no is waraysin askartuun da koyte serni kiinka dembi kan reed aquuna markole habadaska bilaaben markii ku bacdi Ilaahay maqaadirta habadis noona masaakiin qaraabtay anay wal sin daneen roorne inta galne wali kabarada nin yaaleen oo aruursadeen dhibaato eed iyadii ni qabadan.
Meeqa mar la koogaday?
Shan mar dufiro cajaada iyo mobilkay.
Mobile ba la koogaday? Way habaduu mar hirkiiridaay inta fadhiiday maskala.
Ana roori lang askari oo ana jaadku gadada iyo anti surnaay lanki askariga hayaan tinta roog dana inta xabada lanki askariga ana jaadku gada askari boolis oo bangi tirsin anti surnaay askariga way la ray goriga dhiglan intuu xabada argahaydna askari oo boolis yeelas marka Goriga may ku qaadna magaalada Salbalaar caadi haninka duuliyo ma dawladan hin koyti meeraana way baan kabin madaxweynaha Soomaali madaxweynaha ma afkay ma baqabada Xasan Sheekh madaxweynaha iyo shay dhamaadi iyo gudoomiyaha baarlamaanka kulli shaqo xilteedii la dhamaadi hana baabi'yahay way baan ku baaqay Soomaaliyeed wal madaxweynahan inka baaqaw meelo ma jarta.
weer way ku qaaday marka.
Dhacanin deersi masaakin garaabata asha marduuf jaada marduufkii oo ka yaala hiraabtaan oo qaraaban weydiina walaalo in buuyin arna arjaada noon seedana shan marduuf qiib jaada la ogaadi.
Way.
Meelana tan ka buuya waan ogana male.
Eediyeed.
Marka wayban sheegay dadweynahan sheegay madaxweynahan sheegay male maamulna oo waqti shay dhamaadiyo madaxweynahan wayna baabiyahay.
Maadaama dad banaanka jiraan, haddii iyagoo dad banaanka jiraan xaaladun dheeda may kala dhigi karo macnaha?
Haan ku darangaa dhiya dadka banaanka di waa 100% taageersana wayba ka taageeraane inuu amniga magaalada niyaal hamiinka siyaasa bartunkan ku hoydaay lix sahmin beledkan ku hoydaay qoraabidaay. Xeer hata way rogaysha haddii laada mooniyaana nafan ka gadan lahaa inay been rooro. Xeerka hata wayba maraha markan idoybantan hanin gal sugaan wal kaluna nin dhiman malle. Wayba baaqay Soomaalida amba madaxweynaha baaqo gadoomiye baarlamaanka gadoomiye madaxweynaha afka qabda ma bijartab.
Xoolahin haddii ay tan ku
Soo dhamaadeen ahay xoolaha inoo ka baaba ahay wayba waday Soomaaliyiintan ka baaqay sida degdeg ah caalamkan taanin deerta madaxweynaha deera unta maka aragayno.
Xoolahin hoobalsan sii waay kuwaran.
Xoolaha inoo banana sii waay gabarnima dalinkoona baabaana dadka duurka jaro kaalmeeyana tabartayna iyanka kaalmayaan iyo hooga inoo kaalmeeyana duurkan jeen wal kala musbaana male.
U hiiliya ciidamadiinna Koonfur Galbeed ee Daraawiishta Koonfur Galbeed oo raba inay idin xureeyaan, inay idinka dulqaadaan dulliga maanta laydinku haysto. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Aruuryo suuban, subax wanaagsan dadka reer Koonfur Galbeed meel kastoo dunida kaga nooshihiin, waa idin salaamaynaa. Waxaan rabnaa inaan qodobo kooban oo aan isleenahay waa waktigii loo baahnaa inaan halkan ka nidhaahno. Marka ugu horreysa waxaan ka tacsiyeynaynaa guud ahaan dhacdadii foosha xumayd ee ka dhacday maalintii shalay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan aad ola damqanaynaa kana xanuunsanaynaa hablaheennii sharafta badnaa ee reer Koonfur Galbeed, gaar ahaanna reer Baydhabo. Sidaan horeba u sheegno dhowr jeerna ku celcelinay in sharafkooda iyo cirdigooda iyo hantidooda maalin cad ay weeraraan ciidamadii duulaanka ku soo qaaday magaalada Baydhabo, aad iyo aad baan uga xunnahay. Hablaheenna sharafta leh waxaan leenahay ma mudnayn wixii idinku dhacay, ha yeeshee waa laga xisaabtami doonaa maalin uun maalmaha ka mid ah. Sidoo kale shacbiga reer Koonfur Galbeed Soomaaliya dhowr jeer baan baaqu diray oo niri waxa loo socdaa ma ahayn in madaxweyne Cabdicasiis lala dagaalama, waxay ahayd burburinta dowladnimada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maantana waa ku celinaynaa, waxa loo socday oo la rabay in la baabi'iyo dadkiinay ahaayeen, hantidiinna in la dhaco, guryihiinna in la baarto, hubkiinna in la qaato, dhallinyaradiinna in la qaxiyo, mas'uuliyiintiinna qaar ka mid ahna Baydhaboon xabsiya laga weynin in Xamar inta la geeyaa godka Jilacow la geeyaa, dhibaato weynoo soo kororta weeye. Shacbiga reer Koonfur Galbeed oo meel walbood joogtaan, ujeeddada aan duurka ugu jiraa ma aha inaan shakhsi la dagaalamayno. Dowladnimadeedii labadii bilood ee lasoo dhaafay lagu soo duulay, la burburiyey, ayaan rabnaa inaan dib u soo celinno. Shacabkeenna waxaan ka rabnaa dowladnimadii jirta waa tan amnigiinna ilaalinaysay, horumarkiinna ka shaqaynaysay, fagaaraha ummadda Soomaaliyeed ay isugu imaanayaan, danaha guud ee dalka looga hadlaayana idinku matali jirtay. Waxaa la burburiyey guud ahaanba hay'adihii dowladda, waxaa lagu sameeyey Koonfur Galbeed waa waxaana dadka Soomaaliyeed oo kale aysan qabin. Waxa Baydhabo ka socdaa Galmudug kama socdaan, waxa Baydhabo ka socdaa Hirshabeelle kama socdaan, Puntland iyo Jubbalandna kama socdaan. Walaalayaal, waa laga yaabaa dadka qaarkood inay nala yaaban yihiin ugaaska iyo dowladdiisu maxay hawdka u galeen. Ha yeeshee taariikhdu waa isqori doontaa, waxaad ogaan doontaa maalmaha soo socda wixii aan idinkala hadlaynay. Dhibaatooyinka noocyada kala duwan oo innaga inoo muuqda, idinka idiin muuqanin. Sideedaba ummadda markay xaaladdu jaq tiraahdo, waxaa hoggaanka iyo hagidda u haya waxgaradka iyo mas'uuliyiintii loo egmaday xilhaynta. Annagaa og masaalixdiina guud iyo tangaarba, annagaa duurka idinkugu jirro, waana idin xuraynaynaa Ilaahay idinkii, waana ka saari doonnaa kuwii dalkeenna ku soo duulay. Siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed, odayaasha iyo dhallinyarada, kuwa aaminsan maanta aamusnaantiinna waad ku meel maraysaan, Waxaa sugtaanba waa wixii shalay hablaheennii ku dhacay. Waxaa sugtaanba waa inay dhibaato kale idin soo gaadhaa. Ama aamusnaada ama hadla, taariikhdu waa idin qori doontaa. Siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed ee madaxa dhulka ku hayow, haddaad aamustidna lagu dayn maayo, haddaad hadashiday sharafi kuugu jirtaa ee hadal ka dhiidhi wixii shalay ka dhacay Baydhabo hablaheennana loo geystay. Waxaan rabaa inaan baaqu diro ciidamada kala duwan ee Baydhabo lagu soo daabulay, ciidamada qaranka Soomaaliyeed walaalaha iyo kuwa la soo khalday ee la yidhi Baydhabaa dagaal ka jiraaye kaalaya shacbiga Soomaaliyeed la dagaalama. War hoy, waa laydin soo khalday inaad Baydhabo ku dhimataan, waxaad u dhimanaysaanna aadan ogeyn. Idinkay sharaf xumi idinku tahay, hooyooyinkiinaad gablan ka tihiin, habli naagihiinna iyo reerihiinnaad asay u saaraysaan. Ogaada waxaad u soo duushooneed Baydhabo u imaadeen ilaa hadda idinkuna garan maysaane. Waxaan leenahay walaalayaal, waan idin jecel lahay, ciidamadayadii baad tihiin, kuwii aan shalay cadowga isla difaacaynaad tihiin. Baydhaba isaga laabta, dadkeedu waa ku filan yihiin, dowladdeedu waa dhisan tahay, hay-adaheedu amnigu waa joogaan. Intii dowladnimada ay shaqaynaysay idinku maadan nala joogin. Reer Baydhabo iyagaa ismaamulayey, iyagaa isxukumayey, iyagaa amnigooda ilaashanayey, way isku filan yihiin. Waxaan leenahay walaalayaal, yaan la idin khaldin, ujeeddo guracan yaan la idin isticmaaline, ku laabta halkii aad ka timaadeen. Ciidamada kale oo walaalaha iyaga reer Koonfur Galbeed, gaar ahaanna ciidanka laga keenay Waajid iyo Xudur, walaalayaal, dalkanaynu wada leenahay. Sabab Baydhabo maanta ciidan loogu soo daabulaa ma jirto. Baydhabo dhowr iyo toban sanay dowladii ka jirtay, ciidan kooban oo qaybta 60aad la yidhaahdo, guutada 8aad ayaa amniga kala shaqaynayey ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay isgarabsanayeen. In maanta guutadii 8aad ee tirada yareedna la baabi'iyo, ciidankii dhowr iyo tobanka sano kala shaqaynaya amniga ciidamada Koonfur Galbeedna wax qoryaha laga qaato, wax la eriyo, wax mishaarka laga jarto iyo wax laga qaado Baydhabo oo la geeyo meelo kaloo deegaan ahaan aysan aqooninna, waxay tilmaamaysaa waxa loo socdaa waxay tahay sideedaba in ciidan Koonfur Galbeedna way isku dayeen inay baabi'iyaane, kuwa qaybta 60aad oo horey u jooga deegaankaas u dhashana in la baabi'iyo, dabadeetana la keeno kuwa aadan dhaqankiina aqoonin, deegaankiina aqoonin, qaab dhaqankiina aan aqoonin, la idinkuna dullaysta sidii shalayta dhacday. Walaalahay Xudur iyo Waajid laga keenayow, dalkan idinkaa nala leh, soo dhowaada, dalkiina ku soo dhowaada. Ha yeeshee qoryahayagu iyo qoryihiinnu isma qabtaane, magaalada Baydhabo meel ka baxsan ha soo aadina. Laakiin cidda aad qoryaha u soo qaadateen hadday tahay dadkiinna, waa idinka khaldan yahay. Idinkana qoryihiinna ammaankooda xidha, meesha la idin keenoo Baydhabo ahayd magaaladiina ku sugnaada, duurkan ha soo aadina, khasaaro badan baa yaallo. Shacbiga reer Koonfur Galbeedow, meel walboo dunida ka joogtaan, u hiiliya dowladdiinna Koonfur Galbeed, u hiiliya ciidamadiinna Koonfur Galbeed ee Daraawiishta Koonfur Galbeed oo raba inay idin xureeyaan, inay idinka dulqaadaan dulliga maanta laydinku haysto. Ilaahay idinkii maalin dhow, wakhti dhow oo aan sidaas u fogeenna, waxaan rajaynaynaa inaan idinka dulqaadayno. Garab istaaga ciidankiinna, soona dhoweeya, mar kalaan ku celinaynaa. Shacbiga reer Baydhabo, sacbatunka waad ku fiican tihiin, mararka qaarkood dantiinna ma taqaanaan. Ciidamadiinna soo dhoweeya, ciidanka Koonfur Galbeed oo aan ognahay in magaalada Baydhabo ay ku hareeraysan yihiinna, waxaan leenahay walaalayaal, u tura shacabkiinna, yaan dhibaato la gaarsiinin. Cidaan xabad idinku soo ridin xabad yaan lagu ridin, cidaan dhibaato idin gaarsiinin yaan la gaarsiinin, shacabkiinna ha loo turaan leenahay. Ilaahay idinkii Koonfur Galbeed, reer Koonfur Galbeed baa iska leh, dalkanaynu leenahay, miyi iyo magaalaba meel kale uma soconno. Waa halkaan awoowadeennii ka soo gaarray, aabbayaasheennii ka soo gaarray, tanaynu leenahay ilaa maalinta qiyaamaha, tanaynu ku noolaan doonnaa. Qaar baa waxay leeyihiin maxaad duurka ugu jirtaan? Duurka waa kii aabbahay ku dhashay, hooyaday ku dhalatay, awowgay ku dhashay. Miyi iyo magaalaba reer Koonfur Galbeed baa iska leh, halkaanaanu ku sugnaan doonnaa. Duulaan kuma nihin cid kale, dalqabsi kale uma soconno. Ha yeeshee cid walboo weerar ku ah jiritaankeenna ummadeed, dowladnimadeenna inaan annagu ismaamullo duulaan ku soo qaadaa, gacan biraynu isaga qabanaynaa. Wakhtigu ha dheeraado ama ha gaabnaado, waa xuraynaynaa Koonfur Galbeed, waana xuraynaynaa magaalada Baydhabo haddii Ilaahay idmo.